Xog deg deg ah: Saadaq John ayaa hogaamin doono dagaal Galmudug ay rabto inay kaga hortagto duulaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Saadaq John wuxuu ka mid ahaa saaxiibadii ugu dhowaa ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse shalay ayay kala tageen. Haddana wuxuu bilaabayaa Saadaq John abaabul ciidan oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudug dhaqdhaqaaqay ciidan ayaa ka socda, Qoorqoorna waddo kasta oo uu isku difaaci karo ayuu qaadaya. Faahfaahin ku saabsan arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Xildhibaan Saadaq John ma badbaadin doonaa Qoorqoor iyo sidoo kale reer Galmudug oo sharaftooda ma difaaci doonaa? Reer Galmudug dagaal looma bilaabo, waa dad dagaalka aad u jecel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu moodaa Qoorqoor iyo sidoo kale Galmudug Koonfur Galbeed inay tahay oo kale oo daqiiqado uu kusoo afjari karo. Soo dhawaada, waxaan kula wadaagi doonaa abaabul dagaal oo ka socdo Dhuusamareeb iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo raba inuu Qoorqoor meesha ka saaro oo la dagaalamo, kuna qasbo inuu isdhiibo sidii Lafta Gareen oo kale. Maxaa ka socda Dhuusamareeb? Aniga kula wadaagaya. Muuqaalka share garey, aragtidaadana nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u bareeray dagaal ka dhana Galmudug, isaga oo hadda qorsheynaya in Qoorqoor nolosha lagu soo qabto oo sidii Lafta Gareen oo kale meesha laga saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wixii uu soo burburiyeba maamul goboleedyadii kale, hadda Galmudugay joogtaa sheekada. Meel kastana madaxweynaha dagaaluu ka wadaa, dhulboobuu magaalada ka wadaa, mucaaradkii oo la dagaalamaya, yacni Koonfur Galbeed dhibaata uga furan, Galmudug hadda ku darsanaya. Waa nin isaga dhan yacni 100 qof oo kale u shaqaynaya, isagaana horey u sheegay taas. Hadda maxaa socda? Sida wararka aan ku weleyno, Xildhibaan Saadaq John oo ka mid ahaa saaxiibadii Xasan Sheekh ayaa hadda dagaalka hogaaminaya. Wuxuu la safan yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saadaq John waa nin sarkaala oo ciidan dagaal wax ka yaqaana, Farmaajo dowladdiisa la dagaalamay, yacni nin la idinka sheekeynaya maa. Saadaq John waa nin geesi ah. Wuxuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Qoorqoor ayaana u diyaariyey ciidamo badan si uu u hogaamiyo loogana lagulana dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankaasi. Saadaq John Muqdisho ayuu hadda ku sugan yahay. Shalay qoraal dad badan ay ka yaabeen ayuu bartiisa Facebook ku soo qoray, taasoo dad badan ay yacni la yaab ku noqotay in Xasan iyo Saadaq John oo saaxiibo ahaa ay kala tagaan, sidoo kalena isku fafkanayaan oo sidoo kale baraha bulshada ay iska weerarayaan. Wuxuu yidhi: "Walle duq Xasanow, tala adduun taada un ma aha." Arrintan waxaa loo fahmay in dagaal uu jiro oo ninkan u dhexeeya Saadaq iyo sidoo kale Xasan Sheekh. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay inuu awood haysto, diyaarado dagaal haysto, ciidamo qaranka haysto, dagaalami karo, maamulada burburin karo, qofkii amarkiisa kor yimaado uu soo qaban karo. Waxaasuu iska dhaadhiciyey. Ciidanka qaranka waxaa loogu talagalay waajibaadkooda ka mida inay dalka difaacaan, shacabka difaacaan, ma aha inay weeraraan. Hase ahaatee Madaxweyne Xasan Sheekh si qaldan ayuu ciidanku u adeegsanayaa. Hadda marka waxaan daawanaynaa ruwaayad kale oo horey aan usoo aragnay, yacni filinaan soo daawanay hore mid lamidaan daawanaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka duulaankiisa Galmudug muu kusoo jabi doonaa? Reer Galmudug waa dad aan dagaal loo bilaabin, waa dad dagaalka jecel, waa dad dulmiga neceb, laakiin haddii la dulmiyo isdifaaca. Adiga maxay kula tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Qoorqoor ma ka adkaan doonaa mise isagaa laga adkaan doonaa? Ogowna 7 maalmoodoo u harsan madaxweynaha oo waqti kale ma haysto. 7 maalmood kadibna madaxweynihii hore ayuu noqonayaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor 7 maalmood oo keliya cagaha dhulka ma ku hayn karaa? Sababtoo ah gurmad ayuu heli doonaa, mucaaradka abaabulo sameynaya, banaanbaxya Muqdisho ka bilaabanaya, Lafta Gareenaa rabo inuu ku laabto Baydhabo. Yacni xaaladda waa isbedeli doontaa 15-ka Mey haddii la gaaro. Marka inta ka harsan 15-ka Mey, madaxweynaha ma samayn doonaa abaabulkaas? 15-ka Mey inta ka harsan, Xasan Sheekh ma qabsan karaa Dhuusamareeb iyo Galmudug? Waxaan ognahay in Galmudug ay joogaan ciidamo dowladda ka tirsan qaybta 21aad. Tan kale, Saadaq John oo Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiib la ahaa, haddii Dhuusamareeb uu tago muxuu ka bedeli karaa xaaladda taagan? Bal adiga aragtidaada nala wadaag. Sida aan wararkeenii hore idinkugu sheegnay, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh waxay ku kala tageen doorashada boobka ah ee Xasan uu wado. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Qoorqoor u sheegay inuusan isaga ahayn musharaxa madaxweynaha Galmudug ee xisbigiisa, uuna Galmudug geynayo Mahad Salaad oo ah agaasimaha nabad sugidda.
Qoorqoor aad ayuu uga carooday arrintan, taasoo keentay inuu bannaanka soo istaago, amarka dowladda ka hor yimaado, magacaabis sameeyo, Saadaq Joonna garabka dowladda ka baxo, kuwo kale oo badan oo Habar Gidirna waa bixi doonaan. Cabdiraxmaan Odowa hore u baxay. Waxaan filanaynaa markan Senator Cabdixakiin iyo ninka la yiraahdo Saabir Shuuriye iyo dadkaasa sugayna inay soo baxaan. Madaxweyne Xasan Sheekh markan waddadii uu ku bixi lahaa isagaa qaaday. Sababtana waxay tahay in Galmudug oo ah maamul taageere haysta, awood leh, uu rabo inuu markan daandaansado, dagaal uu la galo. Waxaad og tihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Qoorqoor uu sidoo kale ka caroodo waxaa ka mid ah in Xasan uu dhisayo uuna rabo inuu mar kale madaxweyne ka dhigo Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle joogo. Marka nin abgaalnimo u dhisayaa oo madaxweynihii Hirshabeelle ayuu sii ahaanaya weligiis, adigana waan kaa qaadayaa, intee ka qoran tahay sheekadaas? Waa arrin qabiil u eg ama qabyaalad. Qoorqoorna taas ayuu ka carooday, bannaanka ayuuna iskeenay. Qoorqoor ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan warbaahinta la hadlo, sheego inuu isdifaaci doono, dowladda iska dhicin doono, waxyaabo badanuu ku dhawaaqi doonaa. Adiga marka maxay kula tahay? Qoorqoor ma ku guulaysan doonaa inuu dowladda duulaankeeda iska difaaco mise uu kusoo fashilmi doonaa? Tan kale, Saadaq John intuu haysto Qoorqoor waa dagaalami karaa, waana guulaysan karaa. Sababtana waxay tahay Saadaq John waa nin dagaal, waa nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana, waa nin deegaankiisa duulaan lagu qaadayo difaacaya. Yacni warkii oo kooban, waa nin reer Galmudug ah. Marka adiga waxay kula tahay oo aragti ah waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Xaradheere waa idin salaannay dhammaan. Maanta maalin weyn oo taariikhi ayay noo tahay. In badan ayaan ku haminaynay inaan Xaradheere nimaado. Duruufo iyo howlo jira awgood unbaa, maxaanku idhahdaa, dib noo dhigaya mooyaane. Maalintii ay xorowdayba inaan horay ka nimaado ayaan horay u ballan qaadnay, laakiin duruufaha jira iyo culaysyada jira ee dalkao dhan oo aad aad iyo aad uga warqabtaan ayaa muxuu dib noo dhigay. Inaan dib u dhacna ma ahayn, mana dib u dhacsanin. Waan idiin nimiday markii ugu horraysay iyo markii ugu dambaysay midna ma aha. Insha Allahu marar badanaan idiin soo noqon doonnaa, mar walbana ayadoo xaaladdu sidaan ka sii fiican tahay. Madaxweyne Qoorqoor iyo wasiirka gaashaandhigga Jaamac oo magaaladan dadkii xoreeye ka mid ahaay, maanta aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin in intaanoo dada magaaladii isugu timid oo la degan yahay, ayadoo cidlo ah oo laga qaxay ayay joogeen. Ay taleefanada habeenkii halkan nooga soo diriyeen, sawirrada noo soo diriyeen. Magaalada maanta magaalo nool, aad iyo aad u camiran, dugsi sare iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose intaba ardadu ay u socdaan yaa muxuu ahaay yaan maanta dhex joognaa. Waa meel lagu farxo. Marka waxaan leeyahay reer Xaradheere, maxaan ku idhahdaa, Allah idin barakeeyo, guul iyo khayr ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaan idiin rajaynaynaa in inta dhimanne ay noo dhammaan doonto oo aan ku guulaysan doonno waxa noo dhiman. Khawaarijtana waa ka adkaannay, waana ka adkaanaynaa insha Allah. Guul, guul iyo khayr ayaan idiin rajaynaynaa. Guulaysta reer Xaradheere, guulaysta. Dadweynaha reer Ceeldheer, maanta maalin taariikhi ah waaye. Dowladdiinnii, sida Madaxweyne Qoorqoor uu sheegay, labada heer dowladeed ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intaba waa idinla joogaan. Xildhibaano, wasiiro, madaxweynayaashii labada dowlad intaba waa idinla joogaan.
Waxayna u yimaadeen markhaati inay idiin furaan in aad dadaasheen oo dalka intii aad gaarteen aad xorayseen, inta kalena hadda aad ku sii socotaan. Degmada Ceeldheer, sida madaxweynuhu u sheegay, degmo taariikhi ah oo muddo dheer jirtay waaye. Ma mudna in Shabaab uu meelahan ku rarrafto oo ku soo noqnoqdo, ma mudna Ilaahay idankiis. Laakiin hadda waa siday uga huleeleen, dibna uguma soo noqon doonaan. Waana ku dadaalaynaa, ka shaqaynaynaa inayna Ceeldheerna ku soo noqon, inaanay Ceeldheerna ku soo noqon. Degaanada Ceeldheer ka tirsan oo weli ay ku dambeeyaan oo geedaha ay ku hoos gabanayaanne looga daba taga haddii aan la yidhaah. Macquul ma aha dalka intaad aragtay in lasoo maray, lasoo xoreeyey, ilaa halkan Ceeldheer laga yimaado, haddana ay meelahan ku dhuudhuuntaan, ku gobolaystaan. Dowlad goboleedka Galmudug waxa ku haray waa wax yar. Degmada dhulka miyiga ah ee loogaga taliyo degmooyinka Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galcad iyo maxaanku idhaha Galhareeri iyo inaha lamid ah miyigooda waaye waxa ay ku dhuumaalaysanayaan. Waa looga daba tegayaa mar dhow insha Allah, waana laga saarayaa. Markaasna ee Ilaahay idankiisa Galmudug waxay noqonaysaa dowlad goboleedka ugu horreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Shabaab la'aan noqota, Shabaab la'aan. Kadibna ayada u holeesho u istaagta meelaha uu weli kusii dadambeeyo ee dowlad goboleedyada kale iyo degaanada kale ee Soomaaliyeed inay ayaguna uga daba tagaan oo ay walaalahooda kale Soomaaliyeed, sida hadda wiilasha dagaaladan iyo dalkan xuraynayaba ay degaano kala duwan oo dalka uga yimaadeen, ayaan annaguna degaano kala duwan oo dalka yaa reer Ceeldheer ay u tegi doonaan oo ay xurayn doonaan, ayadoo dowladdu idin hor socoto haddii aan la yidhaah. Markii ugu dambaysay ee aan Ceeldheer nimaado ma noqonayso haddii aan la yidhaah. Waa idinku soo noqnoqonaynaa, li'anna adikaa meel lagu soo noqnoqdo abuuray oo dhalay. Meel la yimaado oo lagu soo noqnoqdo ayaad samayseen oo ah degmo xor ah oo khawaarijtii ka xor ah. Waana idinla joognaa, waana idiin soo noqonaynaa haddii aan la yidhaah. Maxaanku idhaha, waana dhammaystiraynaa. Shabaab waa ka xoog badannahay, waa ka xoolo badannahay, waa ka hub badannahay, waa ka toosannahay. Waddada saxda annagaa ku taagana, ayagu kuma taagna. Sidaas daraaddeed sabab aan uga guulaysan weyno ma jirto. Marka dadka reer Ceeldheeroo u diyaargarooba dabargooynta iyo sifaynta Al-Shabaab haddii aan la yidhaah. Khawaarijtu dhulkan xaqna kuma laha, maxaan ku rahay, nasabayadna kuma laha, deegaanna kuma laha, dadna kuma laha. Meel ay ku leeyihiin Soomaaliyana maba jirtaba, meel ay ku leeyihiin maba jirto. Afar ajnabi ah oo calooshood usaqaystayaal ah oo dembiilayaal dalalkoodii ka ah inay inta soo kaxaystaan dadkayna ay ku dullaystaan, wax la aqbali kara maaha. Aan istaagno, waxa noo dhiman aan dhammaystirno. Guul iyo khayr aan idiin rajaynaynaa, waana isla dhammaystiraynaa. Waa idinla joognaa, keligiin ma ahe, waa idinla joognaa insha Allah Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.